Beesha caalamka ayaa ka hadashay rabshado ka dhacay banaanbixii shalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ee looga soo horjeeday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ay ku dhaawacmeen 10 qof oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Qoraal ay soo saareen beesha caalamka ee doorashooyinka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda ka taageera Somaliland ayaa sheegay in ay aad uga xun yihiin rabshadihii ka dhacay magaalada Hargeysa, ayna ka walaacsan yihiin dhacdooyinkaasi. Beesha caalamka ayaa magaalada Hargeysa ee Somaliland rabshadihii ka dhacay ku tilmaamay mid aan macquul ahayn in sidan lagu fiirsado. Beesha caalamku waxa ay ugu baaqeen madaxda Somaliland iyo kuwa mucaaradka in ay isxakameeyaan oo ay ilaaliyaan nabadda iyo deganaanshaha, islamarkaana muhiim ay tahay in dhinacyada khilaafyadu uu ka dhexeeyo lagu dhammeeyo xarintooda wadahadal iyo wadaxaajood wax ku ool ah, sida lagu yidhi war ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibada caalamiga ah ee la socda nidaamka dimuqraadiyiinta Somaliland waxa ay aad uga walaacsan yihiin dhibaatooyinkii iyo dhacdooyinkii gacanka hadalka ahaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa kadib banaanbixii siyaasadeedda. Waxaanu dhammaan dhinacyada ku boorinaynaa inay isxakameeyaan si xaaladda loo dejiyo oo dhaawac iyo dhibaato looga fogaado, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay beesha caalamka. Waxaa qoraalka beesha caalamka lagu soo gebagabeeyey: si loo ilaaliyo nabadda, deganaanshaha iyo dimuqraadiyadda Somaliland, waxaa muhiim ah in dhammaan dhinacyadu ay ka qayb qaataan wadahadallo wax ku ool ah oo joogto ah, si is-afgarad ahna looga gaaro sidii horay loogu sii socon lahaa. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa si wadajira u soo saaray dowladaha kale ah Denmark, Finland, Netherland, Norway, Sweden, Boqortooyada Ingiriiska iyo Midowga Yurub, waxaana dalalkan ay Somaliland ka taageeraan doorashooyinka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda. Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.